Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada warar iyo xogo waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Somaliland oo xoojisay siyaasadda dalkugalka kadib go'aankii Soomaaliya ee e visa. Jarmalka oo aqoonsaday nidaamka visa on arrival ee Somaliland. Shirka wadaagga wasiirada arrimaha dibadda ee Dooxa iyo ka qaybgalka Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi gaadhay. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona, daawadayaal, iyo kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa sii adkaysay siyaasadda ee ku saabsan socdaalka iyo dalkugalka kadib markii ay horaantii bishan ay soo ifbaxeen khilaaf iyo muran siyaasadeed oo ka dhashay hirgelinta nidaamka cusub ee e visa Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 1dii bisha Sebteembar 2025 hirgelisay nidaamka e visa, kaasi oo lagu qasbay dhammaan dadka caalamiga ah ee u socdaalaya Soomaaliya iyo Somaliland in oggolaanshaha dalkugalka ay ka helaan Muqdisho. Arrintaasi ayaa dhalisay muran weyn, iyadoo maamulka Puntland uu ku tilmaamay mid sharci darraa, halka Somaliland ay si cad u diiday kuna dhawaaqday inay sii wadi doonto nidaamkeeda dalkugalka furan ee visa on arrival. 9kii bisha Sebteembar, wasaaradda duulista hawada iyo horumarka madaarada Somaliland ayaa bayaan ku caddaysay in dhammaan dadka caalamiga ah ee imanaya madaarada Somaliland lagu sii doono fiisaha marka ay yimaadaan, islamarkaana aysan aqbali doonin fiisaha laga soo bixiyo meel kale oon ahayn hay-adaha socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan ayaa horseeday in shirkadaha diyaaradaha sida Ethiopian Airline ay si cad u sheegaan rakaabkooda u socda Hargeysa inaysan u baahnayn e visa Soomaaliya, balse ay fiisaha si toosa uga heli doonaan madaarka Cigaal iyo Hargeysa. Haddaba maanta war-saxaafada cusub uu soo saaray taliska ciidanka socdaalka ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu faahfaahiyey shuruudaha iyo habraaca rasmiga ah ee dadka ajaanibka ah ee iman kara Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in fiisaha visa on arrival lagu heli doono madaarada caalamiga ee kala ah Cigaal International Airport iyo Hargeysa iyo Berbera International Airport. Dhinaca kalena, waxaa shuruudaha lagu sheegay inay ka mid yihiin baasaboor asaxa oo aan ku dhicin ugu yaraan 6 bilood, tigidhka dib u laabashada, caddaynta kharashka amba shay ku filan, ciwaanka deegaanka amba kafaalaqaade sponsor, lacagaha fiisaha oo lagu bixin doono madaarka. Taliska socdaalka ayaa sidoo kale caddeeyey in socdaalka ee ka imanaya xuduudaha badda iyo beriga ay dalka ay dalkulgalka ku qaadan doonaan safaaradaha Somaliland amba xafiisyada wakiilada ee ugu dhow, amba si toosa uga dalban karaan xafiiska shisheeyaha ee taliska socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Isku soo wada duuboo, hanaanka cusub wuxuu sii adkaynayaa fariimaha hore ee Somaliland ee ahayd in dalkugalka dalku si buuxda uga madax bannaan yahay nidaamka ay hirgelisay Soomaaliya, islamarkaana uu caddaynayo awoodda maamulka socdaalka ee madax bannaanida Somaliland. Ma doonaysaa sarif deg deg ah, qiimo fiican leh oo ammaan ah? Ka sarrifo sariflaha Janno Money Exchange. Waa meesha ugu habboon ee aad ka beddelan karto lacagaha adduunka si hufan oo lagu kalsoonaan karo. 24ka saacadoodba waa kuu diyaar. Nambarka sarifkuna waa 308812. Janno Money Exchange. Dowladda Jarmalka ayaa markii ugu horeysay si rasmiya u aqoonsatay nidaamka visa on arrival, VOA, ee Somaliland, taasi oo lagu daray talooyinkii ugu dambeeyey ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ee ku saabsanaa safarada iyo ammaanka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah fududaynta socdaalka caalamiga ah iyo kobcinta xidhiirka socdaalka ee Somaliland. Warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa lagu sheegay Somaliland oo doonaysa madax bannaanideeda, fiisaha ayaa laga dalban karaa marka la tago garoomada diyaaradaha ee Berbera, Boorama, Burco, Ceerigaabo iyo Hargeysa. Muddada joogitaanka ugu badan waa 30 maalmood. Sida caadiga ah, martiqaadka caddaynaya ujeeddada safarka ayaa loo baahan yahay. Fiisahana waa in la bixiyaa ee lacagta caddaanka ee USA dollar.
Wuxuu intaa lagu daray in fiisooyinka ay bixiyaan safaaradda Soomaaliya aysan ansax ka ahayn dhulka ay gacanta ku hayso Somaliland. Aqoonsiga Jarmalka ee nidaamka fiisaha Somaliland ayaa loo arkaa mid dhiirigelin karaa socdaalka caalamiga ah, iyadoo kor u qaadi karta dalxiiska iyo ganacsiga, xiriirka diblomaasiyadeed Somaliland iyo caalamka, sumcadda Somaliland inay tahay meel ammaan ah oo marti loo yahay. Falanqeeyaasha siyaasadda ee Geeska Afrika ayaa tilmaamayay in tallaabadan ay muujinayso waddo barmaatig ah oo ajaanibka ku geli karaan Somaliland, inkastoo aan weli loo aqoonsan qaran madax bannaan. Magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar waxaa maanta ka furmaya shirwadaaga gogolxaarka u ah ee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah ururada Jaamacadda Carabta iyo Iskaashiga Islaamka. Shirkan ayaa lagu wadaa in looga hadlo isuduwidda mowqifka iyo dejinta ajandaha shir madaxeedka ee deg deg ah, kaas oo madax iyo hogaamiyaal Carbeed ay ka wada xaajoon doonaan duqeymaha cirka ee Israa'iil ka geysatay Qatar. Afhayeenka guud ee ururka ee Jaamacadda Carabta, Jamaal Rushdi, ayaa sheegay in shirka Dooxa uu xambaarsan yahay fariin midnimo oo buuxda oo dalalka Carabta ay ku leeyihiin Qatar. Wuxuu intaa ku daray in shir madaxeedkan si gaara diiradda loogu saari doono cawaaqi xumada ay ka dhalan kartaa weerarka Israa'iil, iyadoo la filayo in dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ay si cad u muujiyaan fikirkooda iyo taageerahooda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kale u safray dalka Qatar, isagoo hogaaminaya wafdi sare oo ka qaybgalaya shirka. Wafdigan ayaa ujeedadiisu tahay ka qaybgalka doodaha dalalka Carabta iyo Islaamka ay kaga hadlayaan weerarka dhowaan Israa'iil ay ka fulisay magaalada Dooxa ee Qatar oo loola beegsaday madax sare oo ka tirsan ururka dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas. Ururkaasi ayaa ka badbaaday, balse dad gaar ah ayaa ku dhaawacmay oo dhaawac ka soo gaadhay. Soomaaliya ayaa weerarkaasi si adag u cambaaraysay, iyadoo ku baaqday in la garab istaago dowladda iyo shacabka Qatar, ayna muujisay taageero buuxda oo midaysan. Dalalka ka qaybgalaya shirkan waxaa ka mid ah Soomaaliya, oo wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxweynaha ee Soomaaliya uu joogo. Cabdisalaan Cabdi Cali oo hore u gaadhay Dooxa ayaa si heer sare ah halkaasi loogu soo dhoweeyey ka hor intaanu madaxweynaha Soomaaliya tegin. Daawadayaal, ee warar iyo xogo wixii aanu wakhtigan idiin haynay intani ayay ku egyihiin, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.